رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Hadduu waagu kuugu baryay nabadgelyo, caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada faraha badan ee uu ku siiyey. Waagu markuu noo baryana aa dhahno: yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Mar kale Ramadaan kariim. Ramadaankii nicmadiisii iyo barakadiisii waa naga sii dhammaanaya. Ilaahay soonkii salaadaha naga aqbalo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa mahadsantihiin. Balanteenu waxay ahayd inaa waagu markuu noo baryo rabbigeen addoommada u mahadnaqo aa ka mid noqono. Maanta waxaa noo wadaa sheeko kaloo cajiiba, waana arka vlogyada inaad jeceshihiin. Sidii aa u bilaabay ayayna noo noqon doonaan oo channelka waa ku wadi doonaa in vlogyadana aa kusoo daro wax walba oo Masar ku saabsan oo markaasi aan isleeyahay way kuu suurtageli karaan inaad soo duubtid, ilan inaad war jeceshihiin oo halkaa iyo vlogyada ka hesheen waa idin arkee. Waxaa jeceshihiin aan jecelahay, waa isku wada. Marka sheekadan ayaa laga tegin. Channelka waa wuxuu noogu socday, hala ii share gareeyo muuqaalada qisooyinka luuqa dadka ha loogu diro. Waa aa mahadsantihiin. Sheekadeena maanta waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2015-tii. Sheekadan meesha ay ka dhacday waxaa u maleysaa in la qariyey sida ay tahayba, waayo qofkii soo bandhigay ayaa wuxuu dalbaday in qisadu bisabdi waddanka ay ka dhacday in la qariyo. 2015-tii waxaa ku noolaa waddan kamid a wadamada Carabta nin lagu magacaabo Xaaji Cabdalla. Xaaji Cabdalla wuxuu ahaa aabba gaboobay oo da ah. Ilmihiisii waa ay ka kala weynaadeen, xaaskiisiina waa ay geeriyootay. Mar alaale iyo markii ay ubadkiisii koreen, mid walbana uu xaas yeeshay, ayaa waxaa dhacday in ay meeshii asaga uu ku noolaa meel ka fog ay nolol ka suubsadeen, haddii ay noqon lahayd shaqo, haddii ay noqon lahayd in halkaasba ay reerkooda geystaan. Calaayati xaal, odaygii wuxuu noqday qof keligiis gurigii kusoo haray. Wiilashii waxay bilaabeen inay aabbahood ku dhahaan: aabba, waa ujeedaa, kii ugu yaraayay ugu dambeeyey ayaa aqiiran guursaday, qof walbana noloshiisa iyo camal siduu u raadsan lahaa iyo nolol kale ayuu ku mashquulay. Aabbo, meeshaa cidladaa kaagama tegi karnee, kaalayo wiilashaada mid kamida la noolow. Odaygii wuxuu yidhi: idhegaysta. Sidoo dadka waayeeladaaba inta badan ay jecel yihiin, ma jecla gurigii ay ku koreen ama ay waqti badan kusoo qaateen noloshooda inta ugu badan in ay ka haajiraan oo guri kale ay qariib ku noqdaan. Waayeelku iyo waalidkuba ma jecla. Aabbahaani sidaa ayuu la mid ahaa. Wiilashiisii wuxuu ku yidhi: dhegaysta, nin walba Ilaahay noloshiisa u qurxiyo. Waa u jeedaayo dee magaalooyin fogfog ayaa iga degteen, duruufta iyo dantaana keentay. Waa i jeceshihiin, waa jeclaalaheedeen inaa i wadatiin, laakiin wiilashaydiio, anigu gurigan xaaskaygiina ay ka dhimatay, idinkana aa idinku dhalay, noloshayda inta ugu badneed aa kusoo qaatay, dhalinyarnimadeydii aa kusoo qaata, meel uma socdo. Waa dhaqankii waayeele. Marka wuxuu yidhi: wiilashaydiiow, anaa idiin duceeyey, anaana ku qanacsan keligay inaa inta ku noolaadeen. Ilaahay hortiina kheyr ha dhigo, iska baxa, iska danaysta, reerkiina iyo noloshiina iyo shaqadiina iska wata. Wiilashii markii dambe waa ay fakereen, waxay dhaheen: macquul maahan aabbaheen inaan keligii meesha uga tagno. Waxaa jiray nin Hindiyaan ah oo aabbahaani u ahaa darawal. Ninkaasi Hindiyaanka waxaa lagu magacaabi jiray Raajo. Raajo ayay maalin maalmaha kamida u waceen. Waxay dhaheen: niyow, soo dhawow, annaga dabcan anagoo yaryar ayaad aabbaheen darawal u ahayd. Gurigii waa laga kala weynaaday oo waa ujeedaa carruurtii oo dhan dad waaweyn oo maanta koroo nin walba dantiisa uu raacday ayay noqdeen. Aabbaheen waxaan jecleen inuu nala noolaado uuna raaco, annagana aan haysano, laakiin macal asaf aabbaheen waa uu diiday. Marka waxaan rabnaa, Raajo, inaa aabbaheen booskii annaga aa ka maqannahay inaa noo gashid. Kida kidaa aabbaheen darawalaa u tahay oo qof waayeeloo adaa wadwadid, laakiin waxaa kaa rabnaa lacag intaa rabtid sheego, inaa aabbe agtiisa aadan ka tegin. Markii dee waddankaaga aa u laabanaysid ama aa rabtid waddankaaga inaa aadidna, annagaa noloshiisa kaala wareegi doono. Waayahayuu ku dhahay. Ninkii wuxuu bilaabay darawalka uu ahaa odaygan Xaaji Cabdalla ah inuu odaygii aad u ilaaliyo. Wiilashii sidii ayay shaqadoodii iyo danahoodii u raacdeen. Isbuuciiba mid ayaa u imaan jiray wiilasha ka mid ah oo way kala qaybsan jireen. Isbuucan adigu midaa u imaanayo bilowgiisa, dhammaadkiisana midaa u imaanayo. Sidaa ayay noloshooda ku wada jireen.
Aabahood caafimaadkiisa, noloshiisay ka warqabayaan, lacag hadduu u baahan yahay u keenayaan, kabacdina waa ay ka tagayaan. Waxay noloshii sidaa u socotaba, ninkii Raajo ahaa damac ayaa galay. Odaygii waayeelka ah ayuu saan iyo saan iyo saan hadduu u fiiriyey, uu yidhi wan fursan oo beerdaro, odaygan waayeelka ah waa in aanba ka faa'iidaystaaba adduunkan uu ku fadhiyo, waayo odaygaani wax daba socdo ama ka daba ordaayo oo igu muraaqabaynaya ma jiro. Wiilashaana isbuuca bilowgiisa iyo dhammaadkiisa ayay kala imaadaan, marka waa inaa ka faa'iidaystaa. Waxaaba gala damac. Maalin maalmaha ka mida ayuu odaygii Xaaji Cabdalla ahaa la sheekaystay. Wuxuu ku yidhi, yaa Xaaji Cabdalla, maanta talo aad u qurux badan oo talo dahabiya ayaan kuu hayaa, sidee u aragtaa? Soo dhawaa wuu dhaha Raajo, taladaa iyo haysid talo kheeraysan Allaha ka dhigee, maxaa waaye? Wuxuu yidhi, dhegayso yaa Xaaji Cabdalla, dee keli ayaa tahay, aniguna ninaan kula ahayoo dee nin iyo nin wehel iskuma noqdaan, ka waran haddaan wehel kuu suubiyo? Wuxuu yidhi, warka kulama fahmine, maxaa ka wadaa haddaan wehel kuu suubiyo? Wuxuu yidhi, waxaan kugu darayaa gabar, yacni maxaa la dhahaa, aad guursatid. Odaygii inta qosol la dhacay, ilaa nimankuma quustaan 100 jir xataa hadday yihiin, uu saa inta ninkii u fiiriyo yidhi, yaa Raajo, migu kaftamaysaa? Aniga iyo guur xakee isku jiraa? Ana weyn wasawaaji weyn ay Suudaantu dhahaane, aniga iyo guur intaa isku jirnaa ma marantahuu dhehe. Naagta aniga aqbalaysana xagee joogtaayu dham? Waxaad rabtaa mid 80 jir sidaydoo kale ah oo laclaca inaa ii keentid? Maayadaan qaadaa, maayadaa i qaadayso, laba qaawan isma qaadee, see waxu rabtaa? Ee dhegaysow dhaha, waa riyoonayhuu dhahay. Adiguu dhahay 20 jir aan kuu qorsheeyey. Waa maxay uu dhahay 80 jirka aa ka sheekeynaysid? 80 jir waa sidaa sheegtay, maxaa isku sheegaysiin? Yaa waayuu dhahay gabadha 20 jirka ah ee aniga i rabto. I dhegaysuu dhahay, anaa kuu keenaayo, anigayna ila dhalatay oo anigaa meel ku og, gabar 20 jirahe adigu ma iga aqbalaysaa oo ma iga ajiibti? Warniyahomaa ka daysid gabadha walaashaa, cilad may qabtaa, ceeb may qabtaa, lugta meelaada, isha meelaada, luuq may, maxaa la dhahay, yacni meel may saa ugu qaroofantaa, meelay la'dahay ma lahan, ilna ma laha, oofna ma la'ane. Wuxuu dhahay gabadha ma kuu keenaa? Horta wuxuu dhahay niyow gabadhay tus, aqbala ma xumee, gabar aan arkay ayaan dhihi karaa ama waa guursanaa ama ma guursanaaye, waxaanan aqooninoon arag kuma dhihi kari, dee waa guursanaaye, gabadha balay tus. Wuxuu yidhi okay, waa ku tusaayaaye, inaad ku qanacdid oo ku faraxdid anaa ku tusi doono. Waayahow dhehe. Gabadhii oo qadka soo geliya, dhidhidhidhidhiw, waaba looqadoodii afka isla galeen, shimbiraha ahayd, jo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 . Odaygii gabadhii kaamirada laga tuso farxaad oo hadda gabadhan yartaa oo 20 jirka ah miyaa aniga i rabto? Nacamow dha, maxay kuu rabi weyse? Sooma ogiduu dhaha dalkeena Hindiya dhaqamada ka jira, haddii ay adiga ku hesho gabadha ila dhalatay edaaba nasiib lehe. Dhaqamada ka jira waa ogtaho, in badanaa kaaga sheekeeyey. Gabadhaan aa ujeedid meherka iyo adduunka iyo arooska ayadaa laga rabaa, ayadaaba sharaf lahoo, yacni kaala arag aadba, yacni nasiib leh, haddayba adig ku heshaba mucazaza mukarama ayba ku noolaaneeba, meher iyo adduunyo iyo dahab iyo adduunyo iyo guri midna lagama rabaayo oo adaa ka dhiibaysid. Haddiiba marka gabadha ila dhalatay ee intaa helaydo, ayadaa nasiib badan. Gabadhii ayuu wuxuu bilaabay odaygii inuu baro. Odaygii waa aqbale. Wuxuu yidhi gabadhan walaasheeya odayoo guurso, anigana darawalkaagan kuu ahaana, ajnabi igama noqonayso, yaaba ka fiicanba. Odaygii sidii ayuu ku aqbalay. Wuxuu yidhi waa aqbalaye, gabadha goormee ii keenee? Dhegaysuu dhahay, annaga caado iyo dhaqan ayaan leenahay, gabadha nagala soo doonto, ninkii naga soo doonto waa inuu asaga soo baxaa oo gabadhii uu asaga u tagaayo uu doontaa. Ma saas ahaa oo ma Hindiyaan aadahaa? Allah, laakiin wiilashaadii yaa nagala hadlaayo, hadday maqlaan balaayay dhigaayaan, looma baahnuu dhahay odaygii Xaaji Cabdalla ahaa. Waa oday aroos iyo gabar yaroo dhaylaa loo sheegaye. No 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 yuu dhahay, wiilashayda warkooda halkaa iska dhig, aniga iyo adiga ayaa Hindiya u dhoofayna. Okay, wuxuu yidhi yaa Xaaji Cabdalla, aan dhoofnama xumo, aniga waxaa deganaha meel tuulo ah oo magaalada ka baxsan, dee bangi lacag uma soo raadaa raadi karno, bangiyaduna magaaladay ku yaaliin, ee waxaa suubisaa wixii lacaga oo u baaha doontid hadda bangiga ka soo saar. Ma saas ahaa? Waayahay dhawaayo. Hindiyuu dheh waa magaalo aad u weyn oo malaayiin qof ay ku nool yihiin, annaguna magaalada meel ka baxsanaa deganahay, mar kastana dee ma u imaa karno bangi inaan lacag ka soo raadine, Eeraayaka haddaa bangiga lacagta ka soo baxsatid. Waayahay uu dhaha. Maalin maalmaha kamid ay israaceen Xaaji Cabdalla Show, waa oday gabar 20 jira loo sheegay, yaa lacag wixii bangi ugu jiray ee midhaa dhalinyarnimadiisii iyo ilmihiisu ay u kaydiyeen ayuu bangigii kala soo baxay. Mar alaale iyo markuu bangigii kala soo baxay lacagtii ayuu gurigii rig kusoo siiyey. Haye, goormee ayaan baxaynaa? Waxaan baxaynaa maalin hebel, waa in aan soo goosanaa tigidhadii. Jaf iyo hirigay isla dheheen, tigidhadii adduunkii soo goosteen. Meel meeshaana baasabooradiina diyaar ku yihiin. Tigidhadii iyo adduunkii iyo baasaboorradii iyo lacagtii waa la isku sabiday. Insha Allah waxaa bixi doonaa maalinka Sabdiga. Maalinkan ay lacagta soo bixinayaan, yacni maalinkan ay baasaboorradii adduunka isku toosisanayaan iyo lacagtana show waa Khamiis. Maalin Sabdiyaa bixaynaa, Jimcaana soo gelayso. Waa kaasaayo, ogow, isdiyaariyaa Xaaji Cabdalla. Mardhow gabar yaroo dhaylaahoo qurux badan oo kaala araga aa iska soo akacaysiin. Odaygii faraxaad meeluu isgeeyu waay. Gabadhi unbuu kaamira kala hadlaa: "Allah, hadda tan maa xaaskayga noqonayso? Alla tan ilmahaygaba waa ka yartahay, alla tan," unbuu yidhaah. Wuxuu waqtigii isguraba, markii maalinkii ay bixi lahaayeen ay beri tahay, ayaa shaydaankii Raajo ahaa, ilaan sheekadan waxbuu ka damacsanaaye, odaygii oo saa habeen habeenada kamida xabad xabad u hurda oo lacagtii adduunkii hortaalo ayuu inta ku haaday oo ciijo tiraq ku siiyey uu garaac ku bilaaba. Odaygii naxdin saan hadduu u fiiriyaba wuxuu islaa tuugan kugu soo haaday muxuu ahaa, ma lacagtii uu soo uriye? Saan hadduu u fiiriyaba waa ninkii Raajo ah. War Raajo, maxaa kugu dhacay? Maxaa ii dile? Halkaa markay qisadu marayd waxaan dhahay: inkaan qabe intaa dili laheed lacagta inta ka xadid maha iska baxsatid. Odaygii intuu dilay oo garaacay oo sakaraad ka dhigay uu xirxiray lacagtii, baasaboorkiisii jaf iyo hirig inta siistay oo baawurkiisii oo banaanka yaal ku dhacay oo nin hore usii watay oo yaa maya ninuu sii watay aan dhihina uu jidka baabuurkii uga tegay, uu tagsi jidkii ka qabsaday ayuu eeraboorkii ka duule, Hindiyuuba ka dhacaba. Odaygii waayeelka ahaa, laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyulcadiim. Waa halka qisadu ay ka xanuun badan tahee. Laa xawla walaa quwata, waa ha cabaado, wax maqlaaya ma leh. Odaygii waa sakaraad, tacbaan, sokoruu qabaa, dhiigkaruu qabaa, cuduro badanuu qabaa, dilaa usii raacsan. 3 habeen malaha iyo 3 maalin ayuu meeshii ku xirxirnaa. Odayga jugta uu ninkan u geystay kuma uusan yacni waxyeeloobinba, waa noolyaha, waa aadaara aadaara aadaara. Cid maqlaydo oo Ilaahay abuurtoo darisana maba jiraba. Dariska waxay ku ogyihiin nin inuu ilaaliyo wiilashiisu isbuucii, yani bilowgiisii iyo dhammaadkiisa u kala imaadaan. Cid tabtayba odaygii male. Odaygaana inta badan guriguuba isaga jiri jire. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay marka wiilashiisii wiil ka mid ahaa kii ku qornaa inuu odayga soo fiiriyo ayaa imaade. Saa hadduu saa u imaade, gurigii ayuu garaacid u bilaabay. Wax ka furaayo ma leh, jooq ma leh. Bacdeen wuxuu is yiri baabuurka bannaanka ma yaalee, talow gurigiina wax ku maqlaayo ma lahane, say wax u jiraan? Wiilkan marka furayaal waa wataa, laakiin guriga waa garaaci jire. Baabuurkii hadduu fiiriyo male, wuxuu is yiri ama aabbe iyo waxaa israaca darawalkii, ama darawalkii keliyaha maqan oo aabbe guduhu isaga jiraayo wuu iska seexdee, furahaygii aan la soo baxo. Baabuurkiisii ku noqday, furayaal guriga uu lahaayuu dib u soo raadiye, waa uu soo hele. Gudihii gal markuu maage, subxaan Allah, ur uu karaahsaday, uu istaaga ka dhici maage, aaba u soo uraba. Arsee wuxuu jiraa arbaxaa qaldan, urkaan xuu ahaa, ilaa wadaa kaa magangalna shar. Saa hadduu usii galaba waaba urkii waa siyaada. Qolkii aabbihii hadduu galaba, Raajo, Raajo, aabbo, Raajo suulaha. Odaygii oo meeshaa xirxiran oo meeduu arkay. Odaygu kuma uusan dhiman jugtii uu ninka Hindiga u geystee, wuxuu ku dhintay dacdaradii, duruuftii, biyo la-aantii iyo silicii markaasi meesha lagula xirxiray. Wiilkii halmar unbuu qaylo afka furte. Dariskii oo dhan ayaa mashriq iyo maqrib isaga yimid. Halkiyaa laisku soo xoome. Aqiiran walaalihii kulli, ilma adeeradii, ilma abtiyaashii waa laisku wada imaaday. Haddii dowladdii meeshii ay soo dhex gashay, waxaa la ogaaday ninkii Raajo ahaa inuu baxsaday, odaygaan qadacay, odaygaanu bangigiisa inuu kasoo baxsaday lacag intaa iyo intaa iyo intaa oo fooqal aqliya. Baabuurkii waxaa laga soo helay waddada. Ilma adeeradii, kuwa abtiga u ahaa, kuwa adeerada odayga u ahaa, alla tolbeelaye, haddaa Hindiya u safraynaa, haddaa kow ka siinaynaa, haddaa dhaafno, hadduu noo noolaado, haddaa kow ka sii weyno, Walay ka tahay inuuna noo noolaanayn, walay ka ta. Markaasaa waxaa ku dhahay, way isku dadarsameen wiilasha. Wiil kamid ah yidhi, soo dhawaada. Waxaa la yidhi, sidee xeelo lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan? Nimanyahoy dhegaysta, ninkaan hadda haddaa raadino, Hindiya waa adduunyo weyn oo dheedheel ku heli mayno. Haddaa soo helnana akiid hadda inaan ku raad joogno, haddaan macnaha raadino inaan ku raad joogno oo asaga baadigoob ugu jirno, dee ninku dabaal maahana wuu ogyahay, dhuumashuu ku jiraa. Waxaad suubisiin, faraha ka qaada, jooqyaa loo dhihin. Aabbahay ninkii dilay maalin anaa heli doono, ha iska noolaado, lacagtaa ku tafshaalo, suu raba ha u noolaado. Mar alaale iyo markuu isdhigto ayaan Hindiya aadi doonaa. Hindiyana sharcigay leedaha, waddankeenu sharciguu leeyahay, ee meel iga fadhiista, aabbaheenna aa aasano. Wiilashii sidii aabbahood ku aaseen. Go'aankii tig waxaa la wada siiyey in la wada aamuso, juuq aanan loo dhihin, magaaladiisa iska galo. Kii wuxuu ka degay Hindiya, walaalihiisii meeshaan qawaarada u ahaayee soo fafadhiyey ayuu u wada aroosiyey niman, ileen meher iyo adduunyaha laga rabaa. Ayuu dee meherkii adduunkii ayagaa aroosaayee uu ka bixiyey. Waxaan ku iri lacagtiisii ku damaashaaday, isii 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 sidii loo lahaa. Sanado markuu baashaalaba ziiruu soo istaagay, ilaan waa xoolo xaaraanah. Ilaahu xaaraanahana soo gelin rabbiyo, ilaahu xalaashaada kuwii ay ku filnaato rabbiyo raxmaano naga dhig. Bacdeen waxaa dhacay marka wuxuu damaashaadaba sanado kadib ziiruu soo istaagay, shaxaaduu bilaabay. Ilaa markii dambe waa nacas midhaaye, wuxuu is yiri balaqadar orodoo shaqo ka doono. Waddankii uu ka tegay iyo Qadarna cilaaqaad fiicana ka dhexeeya. Qadar hadduu shaqo ka doontuu baxayo, baasaboorkiisii ku dhoofay. Saa markuu eeraboorka Qadar uga degay, dhab ayaa la siiyey. Intee u socotaa ayaa la dhaha. Nacas yahow, ajaanibtu markay waddan wax ka soo dhacaan ama ay mashaqo ama musiibo ka soo dhigaan, calal aqali baasaboorraday iska soo bedelaan. Adigu indhaadeegaaga yaa indhaadeegaaga baasaboorka xataa iskama soo bedelin. Doqon maa tahaa la dhahay. Dhabaa la siiyee, halkiiaa lagu ciqaabay. Qisadii bilow ilaa iyo dhammaad ayuu halkii ku kashifayoo, Allah isma lahayn odayga dil, hantuu socdaan ahaa, hantidaa un baan raadinayey. Adigu waxaa la yidhi calaayati xaal dil toogashaa ku xukuntahay, ina nafsa binafsi. Saaxiib, geerida sida aa u dhadhansiise. Wiilashii ayaa la dul istaaga maxkamad. Aabbaheen sidaa geerida u dhadhansiiday ayaan ballankaaga qaadaynaa annaguna inaan kuu dhadhansiino. Sidii ayuuna xukunkii dilka toogashada ahaa ugu dhacay. Qiyaamadu sideedaba ma saata dheeraydo, ma saata dheeraydo. Maan dhihi jiray, lacagta xaaraanta ahna meel dheer ma gaarto. Hadda qisadeenna maanta qisadan ma ahane, qisadeenna maanta waxay ku socotaa laba wiil oo dhalinyaro ah. Labadaas wiil dhalinyaro ah ayaguna waxay ka soo jeedaan isla waddamadan waddan ka mid ah ee Carabaha. Waxay kala jireen ama da'doodu ay ahayd 30 iyo dhowr jir, 30 iyo dhowr jir. Hadda dadku markay yihiin dabcan weli waa dhalinyaro, waxay ahaayeen saaxiibo nafta nafta is agdhigay ah. Xataa wax kale iska daayay, waxay wadaagi jireen boroboleennada. Maanta haddii lagu arko kan, maxaa la dhahaa, meel kii kale waa joogaa. Labadan dhalinyaro waxaa lagu kala magacaabi jiray Abu Cabdalla iyo Abu Cabdiraxmaan. Mar dhow ayay marka guursadeen. Ilaa dhalinyarnimadoodii guurkoodii ka hor waxay iskala baxeen jaamacad, dugsi sare, dugsi hoose, isku xaafaday ahaayeen. Laba rafiiq oo maanta haddii Abu Cabdalla la arko, Abu Cabdiraxmaanna aan laga agweynin, oo dhalinyarnimadoodii xataa borboleenka wadaagi jiray ayay labada nin ahaayeen. Waxay sidaa saaxiibo u noqdaanba, maalin maalmaha ka mid ah iyagoo sheekaysanaayo ayaa waxaa dhacday ninkii lagu magacaabaye Abu Cabdiraxmaan ayaa wuxuu soo jeediyey talo. Wuxuu yidhi, yaa Abu Cabdalla, talan kuu haayaa, nin yahow ka waran, maanta waa shaqaysanaa, waa ogahay noloshu waa isugu keetoonsantahoo shaqo kaala aragaa haysanaaye, haddaan mashruuc shaqadeenna ka baxsan aan furanno see u aragtaa? Kii kale waa soo booday, wuxuu yidhi, wallaahi yaa saaxiib, waa fikrad fiican, waa aan furanaynaa. Ee maxaa u baahanaa? Raasulmaal aa u baahanaa, lacag. Labadooduba waxay ka soo jeedaan reer ladan, ayaguna way shaqaystaan, waa dadkeed leh oo Ilaahay dhaqaale siiye. Lacag intaa iyo intaa aa u baahanahay. Haye, maxaan furanaynaa oo ganacsi aan ka dhiganaa? Waxaan ka dhiganaynaa caqaaraad. Caqaaraad waxaa la dhahaa Dalaalada waxay ku shaqaystaan guryahoo kale inaa kirayno, maktabyadii adduunka kala kirayno, dhulalka, maxaa la dhahaa iisheeg, wax walbo oo adigu dalaal uu lagu talagalo waa aan la gelaynaa. Wallaahi wuxuu yidhi, niyo waa fikrad fiican, laakiin aniga saaxiibow ma awoodi, yaa Abuu Cabdiraxmaan, ma awoodi inaan shaqada aan lugta kugula jiro ee adigu shaqada ma noo hayne. Idhageysuu dhahnayaho, wax laysku ogyaa ceeb ma keenaan. Shaqada anaa waxaan ka noqonayaa mas-uul, laakiin ii ballanqaad, markab hadday labo isla wadaan wuu quusaayo, dee hal darawal aa loogu talagalay, inaadan shaqadan ila soo faragashanaynin, aniga inaan shaqada noo wadaayo, lacagta isku darsanayno, wixii faa'iide ahna saddex aa u qaybinayno. Maadaama aniga marna shaqada aa ka shaqaynaayo, marna aan dhaqaale isku darsannay, laba lacagaa qaadanaa, adigana hal lacagaa qaadane. Fadhigaaga adoo gurigaaga joogtid ayay lacagtaada kuu socone, maadaama aa maalgelinaysid. Wallaahi war fiican waayuu dhahay. Ii saxiixuu dhahay maalin inaadan igu soo faragashanaynin oo aynan warkaa imaanaynin inaad itiraahdid saanyeel iyo kanyeel iyo fikrad ma kugu darsan karaayuu dhahay. Haayuu dhahay, fikrad waa igu darsan kartaa, laakiin markabka ilama wadi kartid, macnaha shaqada ma ila hagaysid. Waayahuu dhehe. Halkiyaa waxaa lagu kala saxiixday lacag isku mid ah. Masalan oo kale lacagaha doolarka anaga noo fudud mogtahay, lacag masalan oo kale waxay isku darsadeen adigu 50,000 iyo 50,000 camal ayay isku darsadeen. Halkii ay caqdigii ku saxiixdeen, markii ay faa'iida imaato, ninkan lagu magacaabo Abu Cabdiraxmaan ayaa lacagta inta yacni saddex meelood markii loo qaybiyo laba meel qaadanayo, Abu Cabdallana hal meeluu qaadanaa. Sidii ayaa shaqadii lagu bilaabay. Abu Cabdalla ninkan inkastuu shaqada u dhiibay, yacni dhinaciisana wuu ka hagaayo, haddii ay noqoto gawaari la kala gadaayo, guryo la kala gadaayo, maktabyo la kala gadaayo, wuu usoo sheegaa. Kiina siduu shaqadii ku wadaa. Bil walba markay lacagtii faa'iido dhasho, sidii saddexdii meelood ayaa loo kala qaybiyaa. Ilaahay yacni wuu barwaaqeeyo ganacsiga, waayada la dhahay rasuulkaa u duceeye, ganacsigoodii wuu bulaale. 7 sano, 8 sano markuu ganacsigoodii socdo oo ninkii Xaaji Cabdalle la dhahayo uu lacagtiisa si qabow ama leen qabow uu u qaato, oo lacagtii lacag sii dhashay, oo businesskoodii aad u faafay, oo magaalooyinkii halkii ay ku noolaayeen uu dee mashriq iyo maqrib ka qabsaday, ayaa maalin maalmaha ka mida, bacda 8 sana yaan dhihina 15 show sana, ayaa ninkii Xaaji Cabdalle ahaa saaxiibkii Xaaji Cabdalle, yaan dhihina Abuu Cabdalle, saaxiibkii Abuu Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: "Yaa Abuu Cabdiraxmaan, soo dhawow, ani adiga waa weynaane, dee nin yahow, yacni aniga waxaan jeclaystay intaasoo sanaa soo shaqaynaaye, 50kii sano ayaan dee ku socdaayo, nin weynaan isku arkaa. War weli dhalinyaraatay, halkee ka weynaata? 50 jir waa meeshii ugu macaaneeda." Mayuu dhahniyo, dhegeyso, fikradaa kuu soo jeedinaa, wayna kula qurux badnaa kartaa, wayna kula foonxumaa kartaa. Maxaa waayuu dhahay fikradda? Fikradda aa kuu soo jeedinayuu dhahay waxa waaye in lacagta oo aan kugu darsaday iyo wixii aan faa'iiday, may lacagtii, yacni lacagtan iyo wixii aa faa'iide ah oo markaas aan faa'iide inaa isiisid, oo ani mashruucan aan ka baxo. Aniga waxaan rabaa inaa iska safro, guryo iska gato, noloshayda ku baashaalo, gawaari VIP iska gato. Halahan kabacdi ma rabi in mashruucaygan uu inta ku jiro. Saas miya ahaa? Soo diyaar garoobuu dhahay, bangiga aa lacagta kugu shubaayana soo diyaarso. Mar alaale iyo markii aad soo diyaarsatid waa iga diyaar. Aadu ugu farxay. Baryo kadib bangiguu soo diyaarsaday. Saa bangigii hadduu soo diyaarsada, 50,000 ugu soo dhacday. See camaluu dhahay, yaa Abuu Cabdiraxmaan, waa maxay 50kan ii soo dhacday? Heeyuu dhahay, adi lafaha waxaan ahayn maaleedahuu dhahay. Walaal, wuxuu dhahay, 15 sano ayaan shaqaynayni, aniga dhinacayga xataa waa kaala shaqaynaay, oo dalaalada sida aan kuugu keenaay, oo dhulalka, guryaha, gawaarida aan kuugu keenaay, abaalkayga dhinacaan kaala shaqaynaye ma wuxuu noqday inaad isiisid lacag 50,000 ah? Saaxiib dhegaysuu dhahay, anigaa tacabeelay, anaa shaqaynaayey, adigu wax aad meeshaan ka aheyd ama wax aad ka gashay walay ka tahay inaysan jirin, lacagtaada qaado. Saaxiib wuxuu dhahay, ani adiga dad isqiyaamo oo isku saqajaamo manihine, Walaa lacagta ma isiise? Wari ani lacag kaama arag, 50kaas kunaa shalay ii dhiibatee, 50kiina waa kaasaaya, qabsuu dhahay. Idhegaysuu dhahay, midaan kaaga tegaayaa. Wuxuu dhahay, ducadan aamiin ii dheh, Ilaahay ayaan kugu ashtakeynaya. Horta wuxuu yidhi, orodoo maxkamadaha aad, wax walba anaa ku qoran, haddaa wax iga qaadi kartid. Wuxuu yidhi, maxkamad adduunya aadi maaye, tii Ilaahayaan aadaaye, yaa taasaana kala bixinaysee. Walaal macaane, waxaad samaysaa dacwadan Ilaahan kugu dacweynaya, haddaa lilaahi too daacad tahay, aamiin ii dheh. Waayuhuu yidhi, soo gudbi. Wuxuu bilaabay inuu habaaro. Ilaahay waxaan kaaga baryow dhaha, saaxiibkayow, yaa Abuu Cabdiraxmaan, maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Mowdka bal fiiri, subxaan Allah, mowdka adigoo u baahan Ilaahay inuu ku haleelsii waayo, yacni adoo geeri u baahan oo Ilaahay ka baryaayo inaad dhimatid, oo Ilaahayow meedka, yacni Ilaahayow malagayga ii soo dir leh, Ilaahay inuu malagga kugu dhibo. Subxaanaka yaa cadiim. Marka qaar waxaa la dhahaa dadka, Ilaahayow halkii u roongey. Qofku markuu rafaado oo silco oo saxariiro, waxaa la yidhaha, Ilaahayow labada daarood daartii kheyr u ah Ilaahayow geey, hadduu reere adduunyahan Ilaahow ka kici. Bal ka waran qof la yidhi, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay malagiiba kuu soo diri waayo. Malaggaba Ilaahay inuu noo soo diro waa nicmo. Adduunka haddaa ku kadeedmatid, Ilaahu meeshaad ii wadatid Rabbiyo iigu fududay aad dabcan dhexe. Idhegaysuu yidhi, aamiin waa kuu iriye, orodoo iga hor dhaqaaq malagga, bal haddaa adigu ii haydid. Waa kala tageen. Kii sidiisu shaqadiisii u watay, kii kalena adduunkiisuu iska raacday isagoo niyad jabsan. Bacda show 20 ama 30 ama 40 sana waxaa la gaaray in la wada gaboobo. Ninkii Abuu Cabdiraxmaan ahaa waxaa u bilaabatay jiro. Waa kii hantida dhacay ee yidhi isoo habaar. Waxaa u bilaabaday xanuunyo. Maalin dhiigkarow qabaa, maalin sokorow qabaa, maalin gaasaa laga soo sheegaa, maalin keliyahaa fadhiistay, maalin keliyaha laga soo dhaqaa. Adduunyada wixii cudur yaalay waxaa moodaa in asaga dusha loo suray. Wuxuu bilaabay dhakhtar, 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 midkii uu yaqaano iyo miduu aqoonba in wiilashiisu geeyaan. Adduunyadii oo dhana ciriiri kusoo noqotay, ilaa markii dambe dhakhaatiirtii waxay dhaheen, mowdka orodoo gurigaaga ku sug oo gurigaaga iska irtaax. Gurigii ayay wiilashiisii soo fadhiisiyeen. Habeen iyo maalin waa aadaaraa, dariskii waa ka ashahaateen. Dadku waxay ugu duceeyaan, Ilaahu labada daarood midkii kheyr ugu jiro Rabbiyow ninkan geey, Ilaahu reere adduunyaha hadduu yahana Ilaahu xanuunkan iyo rafaadkan iyo aadaarkan ka qaad, Ilaahu reere aakhira hadduu yahana malagii u soo dir. Malagiyaa lagu itixaama imaamaayo, adduunkiina kadeed iyo itixaan iyo silic iyo saxariiruu ku joogaa. Wuxuu sidaa ahaadaba ahaadaba ahaadaba, wiilashiisi waa ku silceen oo ku rafaadeen. Maalin maalmaha ka mid aha wiilashiisa wiil ka mida wuxuu yidhi, aabba, su'aalaan ku weydiinaa, aabbow, maalin qof aa dembi ka gashay miyuu jiraa? Suu yidhi, maya, dembigan galana xuu ahaa? Waayo waxaan isleeyahu dhaa aabbaha ama meel laga haysto uusan ogeyn amay jirtaa. War cidaan dembi ka gala ma jirtee, kida waaye uu dhehe. Maalmo kadib uu wiilkiisii sidaa yidhi uu u wacay. Wuxuu yidhi, aabe, waraaqad soo qaad, lacag intaa iyo intaa oo kun oo doolar waxaad ku qortaa magaca Abuu Cabdalla. Abuu Cabdalla ninkii halkaa iyo halkaa degan. Haa, ma ninkaa ganacsada isla ahaa jirteen? Haa. Orodoo aabe ninkaa inta u tagtid lacagtaan ugee, asaan dembi ka galay, asaga dhinaciisaana laga haystaa. Wiilkii waa soo baxay. Odaygaa zamaana ugu dambeysay, 30 sano ka hore. Odaygii albaabkii u garaaca. Odaygii maba yaqaan. Wiilkaygii yaa ahayd? Soo dhawoow, qaxwadan cab oo shaahan cab. Markay wada fariisteen ayuu wiilkii bilaabay inuu yidhaah, aabbaheeyo hebel hebel ah oo saaxiibo ahaa jirteen aan ka socdaa. Ilaahay aabbahaa cadaabo, ee maxaa gurigayga kasoo doontay? Aabbahay mana harsado mana hoydo, dhaqaatiir wixii caalamka joogayna adeerow macaano waa u geynay, dembiguu kaa galay ayuu maanta ka shallaynaya, lacagtii uu kaa dhacana waatan. Idhegaysuu dhahay, Ilaahay malagna uma soo diro, adduunkana Allah ku itixaamo. Lacagtan uu ii soo dhiibay maanta wax ay taha maleh, maalinkuu iga qiyaamayay ayay lacag aheede. Wejiga uga dharbaaxadna wejigaaga ha gubtay aan ku dhihine, orodoo albaabka iiga deg. Ilaahay waxaan ka baryay Allah uu dhehe, alla Ilaahay caadilsanaa, alla Ilaahay caadilsanaa, Ilaahay ma dacwadiiu ii ajiibe oo ma meedkii ayuu maanta yacni inuu meed noqdo miyuu Ilaahay ka barya? Haa. Oo dhakhaatiirtii waa lagala daalahaa, oo isbitaal walba haddii la geeyo negative iyo waxaan ku ognaa malaha la dhahaa, intaasoo cudurana waa qabaa, wax lagu sheego rasmigana waa la waay. Oo hadda ma dhulyaal ahaa?
Jooradiguu noo yaalaa, annagii waa dhibsanay, dariska waa dhibsadeen, habeen iyo maalin sidaa uu u aadaaraa. Ee adeerow macaanow, adduun iyo aakhire waa kala badan yihiine, adeerow macaanow, aabbeen iska cafi, Ilaahay inuu ku cafiyo. Cafi maayuu yidhi, raallina kama iinaan cafiyo, albaabka iiga deg, adigana wejigaaga iga qarso, asagana waxaad ku tiraa Alle malaga kugu dhib, Alle malaga kugu dhib, oo Alle kuuma soo dira malagii, oo nolosha ha kugu cadaamato, oo maalinkan hantideyda u baahna ayaad iga xaaraantimeydee, Alle malaka mowdka ha kaa xaaraantimeeyo. Wiilkii asoo aadaaraayo oo qaraacsan oo naxsan oo odaygiisu uu baryayo ugu dul ooynaya kasoo quuste ayuu halkii kasoo tegay. Aabbihiisu u imaaday oo isku dul ooyeen. Aabbo, maxaa dembigaa u gashay? Maxaa xoole islaameed u dhacday? Adeer, ducadiisiyaa loo aqbalay, ducadiisiyaa maanta ku haysato. Aabbow, geeridii dadku ay ka baqaayeen maanta adigii Ilaahayow iisoo dir malagii oo geerida Ilaahu itus aa leedahay. Odaygii wuxuu sakaraadaba oo sakaraadaba oo tacbaanaba oo nolosha lagu kadeedaba, aqiiran ayuu geeriyooday. Marka subxaana Allah, subxaana alqaaliq, ducada madluumka wallaahi waa mustajaab markii la dhahaayo waa xaqiiqa. Anigu waa arkay maalin anigoo inta la i dulmiyey ooynaayo oo qushuucsan, haddii salli kuma fadhiyo Ilaahay xilligaa, yacni waqti aan baryaayo ma ahan, laakiin waa ducaysta. Wallaahi waa xasuustaa qofkii i dulminaay aan waxaa iri Ilaahay garab iga kaasii, Ilaahay iiga kaa hiili, Ilaahay gacantiisa raysa iga dhig, Ilaahay iiga kaa hiiliyo dhibka a igu haydid Ilaahay ha iiga roonaado. Ilaahay iqalqaan ku dhaartee walaysan bilooyinka soo wareegan, Ilaahay ducadaydii waa aqbalay, waana i tusay. Qofkii asaga ahayna ee idhibaayee dulmiga igu haayay Ilaahay waa iga guuleeyey. Marka ogaada, addoonka la dulmiyo ducadiisa waa la aqbalaa. Xoolaha xaaraanta meel dheer ma gaaraan, nuuca ee noqdaanba waa kuwii zero ama daba holcaayo kusoo dhammaado. Labada qisaba waxaan rajaynaya inaad ka heshiin, midba midda kale waa ay ka cajiibsaneed. Biliis ambiliis, halkan haddaa ila soo gaartay iisoo qor waa kula soo gaaray. Muuqaalka haddaadan laag iisoo saarina, isku day laag inaa ii saartid. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.